Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay. Waa 14-ka bisha toddobaad 2021-ka, maalin Arbaca. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada iyo weliba deegaanka Tigreega, dhulka ay ku muransan yihiin. Waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay baa socday dagaal khadhaadh oo dhiig badani uu ku daatay oo u dhexeeyey labada dhinac, waxaana ilaa iyo haatana si rasmiya aan u soo bixin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi, balse warar hordhaca iyo weliba xidhiidho kala duwan oo saraakiil ay la sameeyeen qaar ka mida warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay ku sheegeen khasaare hordhaca oo maskaxda aan geli karin, oo sida ay sheegeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay soo gaadhay ciidamadii ku dagaalamayey deegaamada ay ku muransan yihiin maamulada Tigreega iyo Axmaarada. Haddii aan ku horreyno dhinaca gaadiidka dagaalka ee la kala qabsaday iyo kuwa la gubay ama hubka iyo weliba madaafiicda ay kala qabsadeen labada dhinac, aan idhaahdee laga qabsaday dhinaca ciidamada maamulka Axmaarada iyo xulafadooda, ayaa waxa ay sheegeen kooxda TPLF in ay halkaasi ku qabsadeen hub aad u tiro badan. Waa sida ay sheegeen 87 madfac oo madaafiicda 107 milimitir ee rocket launcherka loo yaqaano ayaa ay sheegeen inay qabsadeen. Qoryaha ay qabsadeen ama madaafiicda ay qabsadeen waxaa ka mid ah, sida ay sheegeen, qoryaha ama madaafiicda loo yaqaano rocket launcher ee 107 milimitir oo 87 madfac ah ama 87 xaba ah. Waa 87 gantaal ama madfac oo madaafiicda loo yaqaano rocket launcherka oo dhuuntiisu ay tahay 107 millimeter. Sidoo kale waxaa ka mida, ayay yidhaahdeen, madaafiicda iyagana ay qabsadeen ama madaafiicda waa bahalada ay baabuurtu jiidaan oo iyagana ay ku sheegeen tiro gaadhaysa 30 xabo. Waa madaafiicda ay baabuurtu jiido ee inta badan lagu duqeeyo goobaha durdurugsan sidaan filayo. Waa qoriga noocaas ah ee adimadaas leh. 30 xabo oo qoriga noocana ayaa ay sheegeen inay ka mid yihiin bahalada ay qabsadeen ama gaadiidka ay qabsadeen, aan idhaahdee madaafiicda ay qabsadeen. Waxaana qorigan lagu magacaabo 3D artillery, 30 xabo ayaa isagana aan gacanta ku dhignay ayaa ay yidhaahdeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen amaba sidoo waxa ay baahiyeen madaafiicda gaadiidka dagaalka ee loo yaqaano gaadiidka noocyadiisa kala duwan ama gaadiidka gaashaaman. Waxa ay sheegeen gawaadhida noocan ah ee gawaadhida gaashaaman ama baybayga loo yaqaano in ay gacanta ku dhigeen ciidamadoodu 13 noocaasi ah iyo weliba nooca caadiga ah ee adimada leh ama lugaha lixda ah leh. Noocani waa nooca jeenta ah ama wareegsan sida taangiga. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay qabsadeen toddoba ka mida nooca adimada ama lugaha baabuurta oo kale leh oo iyaguna ah beebeeyada ay ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya ku howlgalayeen. Gaadiidka kale ee qaada amaba xambaara qoryaha dagaalka, gaar ahaan kuwa lidka diyaaradaha, ayaa iyagana waxa ay sheegeen in ay ka qabsadeen 17 ka mida gaadiidkaasi xambaara qoryaha noocyadooda kala duwan oo ay saaran yihiin qoryaha loo yaqaano zuuga iyo qoriga kale ee loo yaqaano afar dhuumoodka ama shilkaha, iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca ee iyagana baabuurta la saaro, kuwaasi oo waxay sheegeen 17-na in ay ku qabsadeen dagaaladii ugu dambeeyey. Waxaa kale oo ay sheegeen qoryaha markii laga yimaado in ay gubeen gaadiid aad u tiro badan ah oo kor u dhaafaya 100 gaadhi oo gawaadhida dagaalka, kuwa xamuulka iyo weliba kuwa madaafiicda jiida isugu jira. Ugu yaraan waxa ay sheegeen in halkaasi ama dagaaladii ka dhacay deegaanka Axmaarada iyo Tigreegu dhulka ay ku muransan yihiin khasaaraha dhinaca gaadiidka ah ee ay soo gaadhsiiyeen dowladda federaalka ah ciidamadii ka joogay iyo ciidanka.
Maamulka Axmaarada in ay ka badan yihiin 300 oo gaadiida, kuwaasi oo sida ay sheegeen wax ay si caadiya u qabsadeen iyo wax ay burburiyeen ay ka dhigeen. Dhinaca kale, iyaga oo sii wata sheegista magaalooyinka ay qabsadeen ayaa waxa ay sheegeen dhammaanba in ay la wareegeen magaalooyinka ugu dambeeyey, iyaga oo sidoo kalena sheegay in ay qabsadeen goobihii ugu dambeeyey ee gobolka ama deegaanka Raaya, halkaasi oo sida ay sheegeen kadib markii ay kasoo gudbeen webiga lagu magacaabo Takaze ay u suura gashay in ay qabsadaan magaalooyinka lagu kala magacaabo Ambamadare, Mayatasabiri iyo weliba magaalada kale ee iyadana lagu magacaabo Mayatasamre. Waa magaalooyin ka mida magaalooyinkii ay ku loolamayeen labada dhinac ee ay ugu dambayntii qabsadeen kooxda TPLF, ciidamada ka amar qaata ee lagu magacaabo TDF. Dhinaca kale, khasaaraha waxa ay sheegeen in ay burburiyeen ciidamadii ugu badnaa ee deegaanka Axmaarada. Qoraal kooban oo lagu baahiyey barta lagu magacaabo Ethiopian Map oo iyadu soo xiganaysa saraakiisha ama genaraal lagu magacaabo Abraham oo isagoo hogaaminaya ciidanka, waxa uu sheegay in ay cagta mariyeen oo ay burburiyeen 3 brigade oo ka mid ah ciidamada maamulka Axmaarada iyo 2 brigade oo ka mid ah ciidamada difaaca dalka Etoobiya, waa sida uu sheegay. Waxaana uu sheegay in ay jebiyeen gebi ahaanba khadkii difaaca ee lagu magacaabi jiray Hashange, kaasi oo sida uu sheegay ahaa difaacii ugu adkaa ee loogu talagalay in ay ka difaacaan ciidamada militariga iyo kuwa maamulka Axmaaradu gobolka ama deegaanka Raaya ee dhanka koonfureed ee deegaanka Tigreega. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba ciidamadii aaggaasi ka howlgelayey oo isugu jiray 3 brigade oo ciidanka Axmaarada ah iyo weliba 2 brigade oo ciidanka militariga dalka Etoobiya ah, shantaasi brigade ba in ay cagta mariyeen oo aysan jirin haba yaraate ee wax ka badbaaday amaba wax iyaga oo badqaba ka baxay. Sidoo kale waxa uu sheegay in 2 guuto oo kale oo ka tirsan ciidamada maamulka Axmaarada ay burburiyeen, awooddoodiina gebi ahaanba ay wiiqeen, wixii gaadiid iyo hub ahaa ee ay wateenna ay ka furteen, balse ay jiraan ciidamo badan oo firxaday, kuwaasi oo sida uu sheegay qaar badan oo ka mid a ay nolosha ku qaqabteen, halka kuwo kalena ay dhulka buuraleyda iyo weliba dhulka kaymaha iyo beeraha isugu jira ay ku dhex firxadeen, halkaasi oo sida ay sheegeen ay ka aruurinayaan amaba ay ka haldhabaalaynayaan ciidamada kooxda TPLF ee lagu magacaabo TDF. Waxa uu sheegay in khasaarahaasi baaxadda leh ee ay gaadhsiiyeen ciidamada dhinacyada kale ee iyaga ka soo horjeeda in ay ku khasabtay saraakiishii militariga dalkaasi Etoobiya in ay xajisan waayaan goobahoodii difaaca. Sidoo kalena waxa uu sheegay amaba Ethiopian Map barta lagu magacaabo ee Telegramka waxaa lagu sheegay in kadib markii ciidamadaasi ay ka baxeen goobahoodii dagaalka, wixii ay wateenna lagala wareegay, in uu ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya uu u qayla dhaansaday saaxiibkiisa Isaias Afwerki oo uu ka dalbaday in uu hubka culus gaar ahaan taangiyada in uu ku soo caawiyo, balse gebi ahaanba waxa uu diiday Isaias Afwerki ayaa lagu yidhi dalabkii ka soo yeedhay ama dalabkii uu ka soo dalbaday saaxiibkii Abiy Axmed Cali, isaga oo sheegay inay laba mid noqoto: in uu iska joogo oo gebi ahaanba aanu soo gelin dagaalka iyo in uu si buuxa dagaalka usoo galay, balse aanay jiri doonin qayb ama taangiyo ama baabuur gaashaaman oo lagu caawiyo, balse haddii dagaalka uu soo gelayana inuu soo galo, haddii kalena inuu bannaanka ka joogo. Marka laga yimaado sheegashada kooxdaasi TPLF ay sheegatay ee ay ku baahisay shabakadaha wararka, gaar ahaan shabakada Telegramka ee lagu magacaabo Ethiopian Map, oo iyadu sheegtay inay dhexdhexaad tahay soona xiganaysa hogaaminta ciidanka koonfurta ee deegaanka Tigreega oo Generaal Abraham uu hogaaminayay, waxa ay sidoo kale sheeganayaan Dhinacyada iska soo horjeeda in mid waliba midda kale ay ku dadaalayso sidii ay uga itaal roonaan lahayd. Inta badan saraakiisha ciidanka militariga dalkaasi Etoobiya ayaa iyagu waxa ay ka gaabsanayaan inay ka hadlaan dagaalkaasi. Waxaase lagu wadaa, sida xoga aanu helayna ay sheegayaan, in gelinka hore ee maanta ay ka hadlaan guddiga difaaca qaranka dalkaasi Etoobiya, kuwaasi oo habeennimadii xalay ahayd shir muddo dheer socday ku yeeshay xafiiska Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Waxaana lagu wadaa in maanta ay shirkaasi jaraa'id kaga hadlaan tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale go'aamadii ka soo baxay iyo qaabka difaaca ay ugaga hortegayaan kooxda TPLF. Waxaan horey u sheegnay ku dhowaad 20,000 oo ciidamada maamulka Oromada ah in ay ka tallaabeen xuduudda deegaanka Oromada, ayna xalay saqbarhkii galeen gudaha deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo sida lagu wado dagaalka ku biiri doona maalinimada maanta ah ama jiidda hore ee dagaalka lagu wado ama la filayo in ay maanta gaadhaan. Waxaa la socdaa ciidamo militariga dalkaasi Etoobiya ka tirsan. Sidoo kalena waxaa qorshuhu uu yahay in cutubyo ka tirsan ciidamada deegaanka Soomaalida iyagana halkaasi loo waaridi doono. Ma aha oo keliya deegaamada Oromada iyo Soomaalida, balse dhammaanba deegaamada kala duwan ama dowlad goboleedyada dalkaasi Etoobiya ayaa lagu wargeliyey in ciidamadooda heer deegaan ay ku soo biiriyaan difaaca goobaha ay ku hardamayaan ciidamada maamulka Axmaarada, xulafadooda iyo weliba kooxda TPLF ciidankeeda. Sida ay dooniba ha noqotee, khasaaraha iyo dhibaatada ka dhalatay dagaalka u dhexeeya ciidamada labada dhinac ayaa marba marka ka dambaysa sii kordhi karaa, balse ilaa iyo haatan si rasmiya labada dhinacba ugama aanay hadlin. Balse wararka ayaa waxaa tabinaya warbaahinta iyagoo xidhiidhka la leh qaybaha kala duwan ee halkaasi ku loolamaya. Waxaa xusid mudan inaanay jiran dhinaca deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale dowladda federaalka uu weli inaanay si rasmiya uga hadlin haddii ay khasaare geysteen iyo haddii aanay waxba geysanin, balse kooxda TPLF ayaa wararka laga soo xigtay waxa ay yihiin kuwo soo tabinaya guula xaddhaafa iyo khasaare baaxad leh oo ay u geysteen ciidamada ka soo horjeeda. Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayay ayaa warbixintan idinla socodsiinayay. Daljira TV ayaana si toosa noogala socoteen. Tan iyo is arag maqal dambe,